الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaynu ku soo guda jirnay axaadiistii ka warramaysay alwuduu, weysaysiga amaba weyse qaadashada. Can Camri bni Umaya radia allahu canhu annahu ra'aa annabiya sala allahu calayhi wasalam yaxtazu min katifi shaat, faduciya ila alsalaati faalqa asakiina fasallaa walam yatawada'. Xadiiskan waxaa warinaya Camr ibnu Umaya. Camr ibnu Umaya radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, annahu ra'aa, saxaabigan wuxuu arkay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo yaxtasu goosanaya min katifi shaatin, neef adhiya garabkiisa hilibkii ku yaalay nebiga oo goosanayuu arkay. Wuxuu arkay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo yaxtasu goosanaya min katifi, min laxmi katifi shaatin, neef adhiya garabkiisa hilibkii ku yaallay isagoo rudhay oo goostay buu arkay. Fa duciya, waxaa loogu yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam ila salaati, salaad. Hilibkii markii loo keenay ee uu goostuu rudhay mar ayuu Bilaal u yimid, markaasuu salaaddii ugu yeedhu yidhi salaaddii way gaadhay. Fa alqaa, nebigu wuxuu dhigay dhulka asakiina, assikiina, mididii buu dhigay. Fa sallaa, wuu tukaday, walam yatawadda', ma weysaysan. Wuxuu xadiisku u yahay baab ninkii hilib cunay inaanu weysaysanayn, yacni hilib aad cuntay looma weysaysto. Markaa neef adhiya garabkiisii buu nebigu cunay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hilibkii weliba midina wuu isticmaalayey, in midina la isticmaali karana xadiisku wuu inoo faa'iideynaya marka hilibka la cunaayo. Markuu mar rudhay baa la yidhi salaaddii baa gaadhay. Nebigu hilibkii unbuu dhulka dhigay, deetana salaaddii unbuu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaa ma weysaysan. Marka axaadiis baa odhanaysa jirta wixii dab galayba waa laga weysaysan, wixii dab galayba. Hadda kii geela maa weli maynaan gaadhin, wixii dab galayba. Marka waxaa layna tusayaa markaa inay tahay qofku hadduu hilib cuno inaan hilibkaasi weysada waxba ka jabinayn, hilib adhina weliba uu yahay, sida xadiisku uu ku cad yahay. Can Suwayd ibni Nucmaan, waxaa laga wariyey Suwayd ibni Nucmaan radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka aadeen, annahu kharaja, annahu Suwayd kharaja, wuu baxay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Rabbi maciisuu la baxay oo nebiguu raacay caama Khaybara, sannadkii Khaybar lagu duulay ee fatxul Khaybar, markii Khaybar lagu duulayey ayuu nebiga raacay. Xataa Khaybarna waa meel yacni dhowr iyo 80 kiilo u jirta Madiina. Xataa idaa kaanuu markay joog yihiin, xataa idaa kaanuu markay yihiin bisahba'a, meesha Sahba laydhaa markay joogaan. Wahiya sahbadu waa adnaa Khaybar, Khaybar hoosteeda weeye, waa meel Khaybar ka hoosaysa, yacni magaaladaa Khaybar bay ka yara hoosaysaa. Wahiya sahbadu waa meel magaceede, waa adnaa Khaybara, Khaybar hoosteeda weeye. Fa sallaa, nebigu wuxuu tukaday alcasra, salaaddii casar. Suma dacaa, deeta wuxuu u yeedhu yidhi warbalkeena bil aswaadi, sahaydii, waa jamcu saad weeye, bil aswaadi, sahaydii la sitay buu idhi keena. Falam yu'ta, lama keenin, ilaa bisawiiq, salool mooye. Salool eg, saloolkii yaraay, amba qamadi ha noqdo amba wax kale ha noqdee, arabikhiye, Saloolunbaa la keenay. Markaa cuntaday qaataan salool bay qaadan jireenoo biyaa lagu qoyn jiro oo raashin buu ahaa. Si innagaba da hadhuurka dadkii hore ay iskaga qaadan jireen, hadhuur yaroo bidhbidhaan ay u sidan jireen. Maaha barwaaqadan iyo nicmadan iyo waxaan ka farabatay lama hayninba, sow doqonnimada iyo beliidnimadaba cuntadan badan unbaa keentay. Markaa nebigu wuxuu yidhi bal suma daca, wuxuu u yeedhay bilaswaadi sahaydii, nin walbaba waxaad sahay keenta keen baa la yidhi sahaydii. Falam yu'ta lama keenin buu yidhi oo meeshii lama soo dhigin ilaa bisawiiq, salool yar iyo qamadi yar adu caynkaasaa la keenay. Fa amara bihi, nebigii wuu amrayoo fa suriya waa la qooyey, biyaa lagu qooyay, inoo qooye buu yidhi. Fa amara wuu amray bihi arrinkii nebigu saloolkii in biyo lagu shuboo la qooyo, fa suriya waa la qooyey. Fa akala wuu cunay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii rabbi. Wa akalna, anana waanu la cunnay. Suma qaama, deeta nebigu wuxuu kacay, de waa cuntadii baa layska cunayo, intii baa laysla dhacaya, waa casarkii dabadii. Suma qaama wuu u kacay nebigu ila almaqribi, salaaddii maqribi. Fa madmada wuu luqluqday, wa madmadna anana waanu luqluqannay. Suma sallaa wuu tukaday, walam yatawadda ma weysaysan. Xadiisku wuxuu ina tusayaa saloolku dufan ma leh, laakiin dee ilkahan buu si xun u gelayaa ayuu ku baahayaa. Marka xadiisku wuxuu ina tusayaa inaanay weysada waxba u dhimayn cuntadaa dab gashay ee la cunaa, saloolba ha noqotiyo wax la mida. Waxaa kaloo xadiisku ina barayaa inay iska habboontahay haddii salool iyo wax afkii ku firdha la cuno in laga yar luqluqdana inay iska habboontahayna xadiisku wuu ina barayaa, walow yaanay dufanba yeelanayn. Ilan dufan male, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in laga luqluqdo, laakiin baabku waxa weeye man madmada min asawiiq walam yatawada, ninkii intuu ka luqluqday salool aan ka weysaysan ayuu baab u yahay. Can Maymuuna, marka intanoo dhawaa inaad fahantid axaadiis soo aroortoo odhanaysa wixii dabgalaha laga weysaystay intanoo dhani jawaab u yihiin inaan waxba laga weysaysanayn. Can Maymuuna waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilaahay raalliha ka aadeen, waxay tidhi Maymuuna anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka rabbi naxariisiya nabadgelyo korkiisa haatee, akala wuu cunay, cindaha agteeda wuxuu ku cunay katifan garab buu ku cunay, garab hiliba ayuu cunay. Suma sallaa deeta wuu tukaday, walam yatawadda mana weysaysan. Markaa hilib haddaad cuntid dee inaad yar luqluqato dufaniyo waxaa iska ilaaliso waliba mustaxaba mooyaane weyse ma buriyo, waad ku tukanaysaa weyse qabkaagii hore. Can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaaye wuxuu idhi anna nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam shariba wuxuu cabbay labanan caano, famadmada wuu luqluqday. Markaasaa la idhi yaa rasuul allah, oo biyuhuna weysada miyay waxyeelaan? Wa qaala wuxuu idhi inna lahu waxay leeyihiin amse caanuhu, inna lahu waxay leeyihiin caanuhu dasaman subag, subag bay leeyihiin, dasaman subag bay leeyihiin. Markaa subaggii baan ka luqluqanayaa buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka caanihii dee dufanka lahaa ee subagga lahaa ee la cabbayey, ila caanihii xooladee yani oonta xoolaadahaa dufan bay leeyihiin. Markaa dufankaasina weysadii ma buriyo, in laga luqluqdo laakiin way iska habboontay dee afkaagiioo dhegdhegle iyo inaanad dee inaad ka luqluqatid. Can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canhaaye, waxay tidhi Caaisha anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka rabbi qaala wuxuu idhi idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu luloodo. Ee kan wuxuu baab u yahay weysaysiga hurdada in laga weysaysto. Haddii aad seexatid hurdadii aad dhagta gashay weysadii way burisaa, laakiin luladii yarayd iyo madax gundhintii yarayd iyo kuwaasi weysada waxba ma yeelaan, weysada waxba ma yeelaan. Haddaad waxoogaa yar xarrigtidoo dee kolba isa soo qabatid, qabqabta aad yar hayseed iyo is yar lulaysid, weysadii waxba ma yeelayso, laakiin hurdadii waxbay yeelaysaa aad dhagta gelaysa. Marka waa kana bal u fiirso. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ee waxay tidhi anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka rabbi qaala wuxuu uhi nebigu idaa nacasa hadduu luloodo axadukum midkiin wa huwa isagiyo yusallii tukanaya, salaaddii isagiioo ku jiray lula qabato kolba isagoo iskudhinayuu arkay.
Falyarqud, ha seexdo. Eg xadiisku waxa weeye falyuujisi salaa, salaaddii intuu soo gaagaabiyo ha dhammaysto, deeta ha iska seexdo. Ilaan salaadduun iska dhaqaaqoo iska seexa un maaha, ee salaaddii intaad soo koobtid bood khafiifisid horta tuko oo dhammaystir. Ila Ilahay baa yidhi walaa tubdiluu acmaalakum, camalkiinna ha burinina. Shaqa adigoo gacmaha kula jiro dhulka ha dhigin cibaado ah, ha burinin camalkaaga. Ee waxa weeye siday axaadiista barba tilmaamayaan, salaaddii khafiifi oo ka bax. Markaa hadday baasha farahaba ka baxdana iska seexo. Wa huwa yusalli, isagoo tukanaya, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba canhu, ilaa intuu ka tegayo annawmu, hurdadu. Xale fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, wa huwa naacisun, isagiioo luloonaya, laa yadrii, ma oga, lacallahu la arkee yastakfiru, inuu dembidhaaf dalab u kaco oo fayasubbu uu habaaruu caayo nafsahu naftiisa, fayasubbu uu caayo nafsahu naftiisa. Ilaan waad hurudaa haddeeda kolba waad soo amabaraysaa uun inaad ishabaartid baaba laga yaabaa halkaad Ilaahay ka dambi Ilaahu icadaab oo inaar oo jahannamo igu jugo ku cina tahayd baaba suuragala. Ilaan war iskama haysa, waad hurudaa, waad in kolba dhoofaye maqane. Amba inaad intaad xuruuftiiba ka tagtid, ilaan laa quraa micno bedelaysee, aad markaa wixiiba isbaat ka wada dhigto, Ilaahu ha icadaabinti, Ilaahu icadaabtu inaad ka soo qaadataa suuragala. Markaa waxaad leedahay adigoo is-ogun akhri. Wanagii soo aragnay dee saxaabadii imaamka isku noqday qul yaa ayuha alkaafiruun ku bilaabay, qul yaa ayuha ee sakhraansanaade khamradu madaxa martay, qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun wa antum caabiduuna maa acbud wa ana caabidun maa cabadtum. Laadin bay ka wada tegeen, ilaan haddee kaskii ma jire, wixiiba way isku wada dareen diimihiiba. Gaalo waxaad caabudaysaan baanu idinla caabudi, idinna tahayada nala caabuda, annagu tiina waanu idinla caabudi, wixiiba saan bay ka dhigeenba. Marka haddaad adiguna intaad istaahid oo adigoo cibaadayso halkii aad dembi dhaaf dalabka ka heleed aad naftaadii halaagtood habaartid, waa dhib inteeda leeg, iska seexaa lagu leeyahy. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi xaalu ka soo raraya sala allahu calayh wasalam annahu qaala, wuxuuhi nebigu: idaa nacasa, hadduu luloodo, axadukum midkiin, fi salaati, salaad dhexdeed, falyanam, ha seexdo, xataa yaclama, ilaa intuu ogaanayo, maa yaqra'u, wuxuu akhriyaayo, ilaa intuu isfahmaayo wuxuu akhriyaayo ha iska seexdo. Innaga salaatuleylkii bay dhibtaasi neer qabsataa. Salaatuleylka horta way dheer tahay, moogtay, qiraa'o dheer baa la akhriyayaa. Marka haddaad waxoogaa soo yar toostay, halkaa bay kugu haleelaysaa bahashu. Markaa dee adigii oo hurdo oo kolba ka gelaya looma baahnee, iska seexo oo deetana iska cibaadaysa, hadhow adigiioo fayooba wax kala garad leh. Laakiin waxaan tusaya inaanay weysadii waxba burinayn de. Wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu ee wuxuu uhi ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, kaana waxa waa yatawada'u kii weysaysta cinda kulli salaati, salaad kastaba nebigu wuu iska weysaysan jiray. Qaala wuxuu uhi wa kaana waxa waa yujsi'uhu tii ka gudda, yujsi'uhu tii ka ansaxda ka gudda, axadanaa midkayo alwudu'u weysadu way ka gudaysay salaadda kale inuu ku tukado, maa lam yuxdis, intaanay weyse jab ku dhicin, maa lam yuxdis, intaanu xadasin, intaanay weysadu ka jabin weye, weyse jab ku dhicin. Eeg, asalba salaaddii duhur waan ku tukan karaa afarta salaadoodba. Weysadii duhurka casar waan ku tukan karaa, oo maqrib waan ku tukan karaa, oo cishaa'i waan ku tukan karaa, oo haddaan sooba jeedo subaxna waan ku dari karaa. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagiiyoon weysadiiba ka jabin ayuu haddana kolba weysada jidiidsanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa sunno oo fadli badan oo qiimi badan inaad weysadii iska jidiidsatid. Haddaad laakiin weyse qabkii hore un ku tukatid, salaadaha kalena way kaa ansaxaysaa, iyana waa sax weeye. Marka wuxuu baab u yahay inaan iyadii oon weyse qabla'aani jirin in la iska weysaysan karo, weysada la jidiidin karo. Oo adigoo maqribkii weysaysto oo iska weyse qaba, cishaayay inaad jidiidisid weysadii wax dhiba male weeye, wax dhiba male, waana dee waaba arrin fiicanna. Can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ilahay raalliha ka ade. Halkanna waxa xadiiskanna ina tusayaan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay in kaadida layska ilaalin waayo.
Kaadidoo la iska ilaalin waayo dunuubta weyn bay ka mid tahay. Weysadana way burisaa. Kaadidii aad kaadiday weysadiina way jebinaysaa. Kaadidoo kugu duulduushaana dembiyada waaweyn bay ka mid tahay la isku cadaabo. Can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu idhi mara wuxuu soo maray annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalame bixaa'idin beer buu soo maray min xiidaani almadiinati beerihii Madiine ka mid ah aw Makata amba beerihii Maka ka mid ah ayuu nebigu soo maray. Fa samica wuxuu maqlay sawta insaanin, dayr weeye, dayr beer yacni iyo dayr waa isla mid un. Fa samica wuxuu maqlay sawta insaanayni, laba qof codkood oo yucadabaani la cadaabayo oo fii qubuurihimaa qabriyadooda lagu cadaabayo, fii qubuurihimaa labadoodii qabri lagu cadaabayo. Fa qaala nabiyu nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalame yucadabaani waa la cadaabayaa labadan qabri raggii ku jiray. Wamaa yucadabaani loomana cadaabayo fii kabiirin dembi weyn oon la iska ilaali karayn looma cadaabayo. Uma qaala deeta nebigu wuxuu idhi bala dembi weyn weeye se waxay sameeyeen macsiyanimo uu ku weyn xagga ilaalinta dembi weyn may gelin, waa waxay iska ilaalin karaan. Xagga dembi ahaanna nebigu wuxuu ihi qaala bala inaanu weynayn daaye macsiyanimo wuu ku weyn yahay. Waa laba mid, inuu nebigu ina baraayo xagga macsiyanimo inuu ku weyn yahay uun, iyo inuu nebigu markii hore intuu yidhi dembi weyn ma aha loo waxyoodoo la yidhi aa waa dembi weyn, oo markaa intuu waxyi ku soo degay uu dib isku gaadhay nebigu. Labadaba waa sax. Wamaa yucadabaani looma cadaabayo fii kabiirin wax weyn. Uma qaala nebigu wuxu uhi balaa waa loo cadaabayaa wax weynoy galeen macsiyanimo ku weyn. Kaana wuxuu ahaa axaduhumaa midkood laa yastatiru iskama ilaalinayn oo iskama asturayn min bowli kaadidiisa, iska sii daynaya way ku duulduulaysay un. Wa kaana wuxuu ahaa alaakharu ka kalena yamshii kii u socda binamiimati diraadiraaga, binamiimati waran wardabyada iyo dadka oo warka loo kala guro isku dirka ayuu u soconayay. Waar hebel baa maanta ku hadalayi, waar hebel wuxuu kulaa miyaad maqashay? Wixii adiga unbaaba lagaa shaqaynayay. Namiimadu waa warkaa weeye, dadka oo hadalka xun loo kala qaadqaado. Suma dacaa deeta nebigu wuxuu u yeedhay bijariidati laantimireed radbatin qoyan. Wuxuu uhi waar bal ii soo gooya laantimireed. Suma dacaa nebigu wuxuu u yeedhay bijariidatin laantimireed radbatin qoyan, waa loo soo jaray. Fa kasaraha wuu jebiyey kisratayni laba jab buu ka dhigay. Laantii yaradee loo keenuu laba qac uga kala siiyuu kala jebiyey. Fa wadaca wuxuu ku taagay calaa kulli qabrin qabri kastoo minhumaa ka mida labadaa kisratan qidcad amba gobol buu ku taagay. Laantimiradii intuu kala jebiyey ayuu midba nus ku taagay labadii qabri. Fa qiila waxaa la yidhi yaa rasuulallah rasuulka ilaahu lima maxay baad facalta u samaysay haadaa sidan? Qaala wuxuu uhi lacallahu la arkee an yukhafafa inuu ka fudaydiyo canhumaa xaggooda cadaabalqabriga maa lam yaybasaa intaanay qallalin. Ilan geedkana wuu tasbiixsanayaa, tasbiixdaa uu tasbiixsanaya dikrigaa uu ku jira ilaahay bal inuu cadaabkaba kaga fudaydiyo ayaan rajaynayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa baan rajaynayaa. Markaa jaar fiican baan u yeelayaa buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo bal tasbiixsanaya in loogu naxariisto loogu tudho. Markaa kaadidii weysadana way burisaa, waana la isku cadaabaa, waana nijaas. Ile looma cadaabeen haddaanay nijaas ahayn. Innaguna marmar midhan iyo sibir baynu samaysanno meel walba way kaaga duulaysaa, bal iska maydhun. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ilahay raalliha kaadee qaala wuxuu uhi Anas kaana waxa waa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka rabbi idaa tabarasa hadduu u banbaxa lixaajatii xaajadiisa. Eg buraasku waa saxaradii iyo meesha nafteediiba lagu saxaroonayba. Markaa wuxuu uhi idaa tabarasa hadduu saxaroodo amba kaadi uu u kaca lixaajatii xaajadiisa aataytuhu waxaan u keeni jiray bimaa'in biyo fayaqsilu bihi deeta wuu ku maydhi jiray.
Wuu ku darab yeelan jiray, fayaqsilu bihi, wuu ku darab yeelan jiray, wuu ku maydhi jiray cawradiisa. Marka wuxuu baab u yahay kaadidii in biyo lagu maydhaayo, kaadidii in la iska maydho ayuu kana baab u yahay. Kaadidii waa nijaase, halkii ay ku dhacday iyo halkay ka soo baxdayba waa in la maydho. Nebigu wuu maydhi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kana baab wuxuu u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu daayey, dadkiina uu amray inay daayaan nin reer baadiye ah oo masaajidkiisii kaadi la fadhiistay ilaa intuu kaadida dhammaysanayo. Waynagii hore u soo aragnayoo xikmaddu waa inay mar shaqayso, caqligu waa inuu shaqeeyo. Imanka waxaad aragtay barkadii nin odayoo kaadidii ku qabtaad aragtay, waa iska dhacdaaye. Haddaynu ku wada qaylinno oo imanka innaga ma halka kolley la fadhiisan maayo, dee ciid maaha oon ku wada qaylinno, dee horta wuu argagixi oo isagiina wuu isku wada saydhsaydhin, intii in ka badanna wuu gaadhsiin doona halkii yareeduu la shiishaayey ee dhibta yarayd, dee wuu kala tegayaa ee wax kalaa ka muuqan. Markaa ninku masaajidkii xagga dambe oo iska ciida ayuu intuu tegey ayaa kaadaa qabato, dee nin iska baadiyoha walba kayntunbuu la geli jiray, halkiibuu de isagu kaadida kusii daayay. Masaajidka nebiguna dee ciid buu ahaa xagga dambe, halkii dee ciid buu iska asalkaba, marka xaggiisii dambuu kaadidii la fadhiistay. Saxaabadii baa ku qayliyey, way ku cabaadeen, war ka daa, war ka daa kaadida. Aduu way soomaaliyoobeen iyo way canfariyoobeen, waxay tahay innaga masaajidka ilmo yar baa wax yar samaynoo qaylaa la isku wada turaya. Markaa qofkii uba sasayaaba naxdin baad ku ridayba. Aayar waxba ma sheegna innagu, ilaan mujtamacaadkiiyo bulshada kala duwan sida wax loo sheego. Imanka innaga Carabta markaad aragtid way naga fiican yihin, laakiin innaga oday Soomaaliyeed u adkaysan maayo. Waxaad arkay ilmahoodu masaajidkii ubadka keenaya, masaajidkii waxay ka dhigtay meel kubad lagu ciyaaro. Masaajidooda ilmihii wuu ku dhex ciyaaraya masaajidka, wuu iska cibaadaysanaya isagoo way saryanaya, bugugu waa isla kaa dul marayaanoo xagga muu maraya, halkan kale uu iska ag joogaayo, kolba waxbuu iska qaqabanaya halkanoo haddana safku buu kusoo hor celinaya, uu la tukanaya uun. Eg ilmaha waa la ababinaya, wuu ku ababayaa marka dambe, wuu ku ababaya, wuu ku ababaya. Dhaqankoodii baa saamaxaya inay waxa u adkaystaan. Innaga laakiin loo adkaysan maayo. Ilmo yaroo safka ku jira oo salaadda kolba ka yara jeejeestay haddii la arko, qaylada lagu tolo inta ku dhowoo dhani, ilmuhu da'diisii ma eegaayo, intuu yahay ma eegaayo, salaad ma hagaajin kara mise ma hagaajinaya ma eegi karo, wuu qaylo. Ilmaha yar sasku ka qaado inuu masaajid dambaba ka xanaaqa laga yaabo. Marka dambena qadaad xiir yarunbuu noqon de, meelahan buu iska joogjoogi lahaa, iskaga ababi lahaa, soo maa? Markaa bal nebiga akhlaaq wanaaggiisa u fiirso. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu idhi: qaama waxaa istaagay acraabiyu, nin reer baadiye ah ayaa filmasjidi, masaajidkii nebiga dhexdiisu istaagay. Fa baala, wuu kaajay. Fatanaawalahu, waxaa laacay, hadal waxaa la laacay, carabkooda waxaa la laacay annaasu dadkii, gacan ma aha. Fatanaawalahu nnaasu, dadkii baa laacay oo hadal bay la laaceen. Fa qaala lahum, wuxuu u yidhi annabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalam: dacuuhu, wardaaya, dacuuhu, ka taga, wahariiquu, ku shuba, calaa bowli, kaadidiisa meeshaa yaree ku dhacday, sajlan, baaldi, min maa'in, biyo ah, aw danuuban, amba waadaan, min maa'in, biyo ah. Sajlan, baaldi, aw danuuban, amba waadaan, min maa'in, biyo ah ku shuba. Fa innamaa, wax kale maa, bucistum, waa la idin soo bixiyey, muyasiriina, idinkiioo wax fudaydinaya, walam tubcasuu, la idinma soo dirin oo la idinma soo bixin, mucasiriina, idinkii oo kuwa dadka diinta ku adkaynaya. War dadka diinta ha ku dhibinoo haysdhibine eh, Ilaahay idinkiioo kuwa sahlan oo diin fudud wado oo macaan oo dadka u sahlan oo soo dhowaynaysu idin soo diree, diintaa macaan dadka ha ka didinina weeye. Aad adaygiinna dadka diinta ha ku nacsiinina. Ee khasaaruhu keenayaa ka badan lahaa, khasaaruhu keenayo ayaa ka badan lahaa. Iyagana wuu nijaasayn lahaa, nijaastii meel ka badan buu gaadhsiin lahaa, isaga wuu isnijaasayn lahaa, hadhowna dhulka daahirintiisibaa wareer noqon lahay. Wareer ninkii halkaa wax kaga daateen hadduu halkaa un ku dhammaysto masaajidka iyo hadduu taw la yidhaayo uu la cararo iyo maa dhib badan. Inta yar sida loo nadiifiyo oo la garanta kalaa ka daran de, ta kalaa ka daran. Marka waa inuu cilmigii iyo xikmaddii bay doontay. Ubadkii yaryaraa kaadidooda ka warran, ninkii weynaaye amba caana, yacni waxa weeyaan hilib cunka ahaa, amba Raashin cunka ahaa garanay. Ilmi yaraa ee carruurtaa kaadidiisii ka warran, see la odhanayaa? Ilaan ubadkii had iyo jeer way kula noolyihin oo waad haysaa, uu kugu sii daayeyba. Can Umu Qays bintu Mixsan waxaa laga wariyey radia allahu canhaa annahaa iyadu atat waxay la timid biibni laha inan yar oy dhashay oo saqiirin yar oo lam ya'kul idacaam aan weli cunto cunin, lam ya'kul idacaam weli aan cunto cunin oo caano naasuun jaqa ayay u keentay ilaa rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka rabbi. Fa ajlasahu wuxuu ku fadhiisiiyey rasuulullahi sala allah alayh wasalam, rasuulkii rabbina fii xijrii dhabtiisii buu ku fadhiisiiyey. Ilmi yaraa ee caana dhanka ahaa naaskuun jaqayay ayay u keentay nebiga. Ilmi yaraa nebiguna dhabtiisuu saaray. Fa baala wuu ku kaajay calaa thawbi, maradiisii buu nebiga kaga kaajay, kaadin buu sii daayey. Ilaa ubadka yar marka raaxa meel la fadhiisiyey fadhigaa buu lahaa, wuu iska sii daayey. Nebigu markuu ilmi yaraa ku kaajay fadacaa wuxuu u yeedhay bimaa'in biyo, war biyo ii keeni yidhi. Fa nadaxahu nebigu ku saydhiyey, walam yaqsilhu ma maydhin. Kaadidii yarada ilmaha yare caana dhanka una biyuunbuu ku saydhiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee ma xafuujin oo ma maydhin. Marka haddaanu kol yacni caano mooye aanu baad kala quudan keenan hadda masaasadda wax walba loogu laaqayo ee kaadidiisii la bedelay maaha, wiilkan isaga waa laga maydhi, kaa waa laga maydhayaa, iska ilaali. Innagu isagiioo hurdaynu cunto oo dhanba siinay, waynagan cuntadiiba ridiqnay de cuntadiiba ka dherginay. Markii hadduu ilmuhu caano dhan uyuu naasun jaqayo de wax kale baanu lahayn, kaadidiisii wax dhiba male, waa iska macfiyo. Waxa weeye dadkaa jeclo had iyo jeer inamada qaadqaadayo waa macfiyo, biyo yarun baa lagu rushaynaya. Can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ayib, kaadi ma taagni ma ku kaaji karaa mise waa inaan fadhiisto uun? Fadhina waad ku kaaji kartaa, taagnina waad ku kaaji kartaa. Inaad fadhiisataana habboon sida kaadidiida u fudud, laakiin labadaba waxaa lagaaga baahan yahay uun inaanay kugu duulduulin uun. Imanka dhulka kale markaad eegtid waddamadan xataa xaramkaad ka arkay ama meelo badan, kii taagnidee lagu yar ridayey unbaaba la sameeyeyba. Markaas surwaalkii iyo hawshiisii iyo dhibtiisii iyo kanaaba ka fududba. Dhab ahaan dee ninka la bartay ile ninba sibuu bartee. Imanka waxaa jira dad kiniifkan lagu fadhiisanayo ee Turkiga maynana iyo ka kale iyo kiniifyada barbaanay dadka qaar kuma weysay, rag baa dhakada kaga joogsada markaasay nagu jabiba. Ilaa way dhacday marka dhulkan magaalooyinka la tago, rag baa weligoodba inuuna Daahir noqonin buu u haystaa. Dadka badhna kan kale ee sidan loo kadaluubsanayo ee kadeedan ee dhiban baana iyana karaynba, oo kaasay fadhiistaan mooyaane iyana siay u Daahir noqonayaan baaba adagba. Ilaan dadki waa ninba siduu la qabatime, nin walba siduu yare u bartay un weeye ayuu doonaya. Markaa ninkii taagni inuu soo yar tuuro u bartayna dee taagnidaasaaba uga dhib yartaana waxba ku duulayn. Markaa taagnina waa lagu kaaji karaa, adigu kaadida in la iska ilaaliyo un weeye. Waa kan can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ee qaala wuxuu uhi Xudayfa, ataa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii rabbi ayaa yimid subaadata meel godan, subaadata gudaafad godan, subaadata qowmin qoom gudaafadood buu nebigu yimid, meel yaroo godan oy qashinka ku tuuraan. Fa baala nebiguu ku kaajay qaa'iman isagoo taagan. Markaa meel yacni ciiddeedu waxay ahayd ciiddeedu ay iska jilicsan tahoo aanay kaadidu ku duulduulayn. Uma dacaa nebigu wuxuu u yeedhay bimaa'in biyo, fa ji'tuhu waxaanu la imid bimaa'in biyo, fatawada'a wuu weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Markaa Nebi Maxamed baaba de sameeyey, aduma Nebi Maxamed baad ka khayr badantahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa maya wey. Xadiiskana wada waa saxiixo, waa Bukhaari bada adiga arkaya. Wa canhu waxaa laga wariyey Xudayfa fii riwaayatin ukhraa xadiis kale qaala wuxuu uhi fantabadtu waxaanu la soo dhaqsaday ay tana me waxaad tidhahdaa fantabadtu minhu waan ka durkay, waan ka durkay. Nabdigu waa tuurista, waa tii wey imika waa daal soo ma waa daal. Wuxuu idhi fantabadtu waan ka durkay minhu nebigaan ka durkay, waan ka durkay. Ilaa nebigu wuu kaajayey soo maaha, waan ka yar durkay buu yidhi. Fa ashaara ilaya wuxuu ii iishaaray kaale kaale, fa ashaara ilaya wuu ii iishaaray kaale. Fa ji'tu waanu imid, waa markuu taagnida ku kaajayey. Fa qumtu waxaan istaagay cinda caqibii cidhibtiisa dambe.
Xataa faraqa, ilaa intuu kaadidii dhammaystay. Xaggiisa dambaan taagnaa buui, cidhibtiisaa dambaan taagnaa buui, ilaa intuu kaadidii dhammaysanayey. Deetana wuu weysaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inaga waxuu leeyahay, war waxaan aygee taagnida ku kaajaya waa maxay buu leeyahay. Waa runo, waa ayo wuu isku kaajayaa weeyaan. Inagu keenu hadduu qofku isku sii talleedhiyayu dee baashaba ka dhowrayn. Xataa weli baadiye ma u baxday? Haddaad baadiye tagtood aayarun doonto inaad kaadida meel ku qabatid, gebigaadba dhulka intay kugu soo wada orodaad lugaha kuu soo geli doontaa, waad isla wada nijaasoobi, ama meel bannaanaad ku kaadid. Waxa weyaan inaad qori yar amba waran yar intaad soo qaadid inaad dhulka qoodido hortood jilcisid, ama meel jilicsan aad la tagtoon waxba kaaga soo duulayn. Markaa duulniinkii unbaa la diiday, amba fadhi ha noqoto ama meesha doonta ha noqotee, duulniinkaan la ogolayn. Can Asmaa waxaa laga wariyey radia allahu canha, canhuba ilahay raalliha, canhaa ilahay raalliha ka aade. Asmaa imanka waa dhiiggii dumarka. Hadday haweenaydii caado leedahay, caadadii weysadii way ka burinaysaa, salaadna uma ansaxayso. Can Asmaa waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raalliha ka aade, qaalat waxay tidhi: jaa'at imra'atun, haweeney baa u timid, ila nabiyi, nebiga sala allahu alayh wasalam. Fa qaalat waxay tidhi: ara'ayta, bal ka warran nebi allow, ixdaanaa midkaayo taxiidu way xaydaysaa, caadadii bay ayay yeelan, deeta taxiidu waxay ku xaydi fii thawbin maro, kayfa sidee bay tasnacu ku samayn? Maradii dhiiggii caadadu maray, googaradii ay dhiiggii maray, maxay ku samayn? Qaala wuxuu uhi nebigu: taxutuhu way xoqi, suma taqrusu waxay ku jajabin bilmaa'in biyo, wa tanduxu way ku shube, deetana wa tusalli fii way iskaga tukan marada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaa nebigu barayaa diinta waa xishood ma aha, waa cibaado. Inaad baratid cibaadada waxay ku ansaxaysa. Nebigu wuxuu horta dhiiggan bay dee hadduu jurmi leeyahay, jurmi hadduu leeyahay meesha ku dhegay, way ka xoqi. Markay ka xoqdo haddana way biyay ku jajabintii, way maydhi, deeta biyahay ku dulyaacinoo dhiiggiiyo wixii baa ka bixi, dee casaankii baa ka dhammaan, deetana way tukan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu maradeeda way maydhi wey, way maydhi. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat waxay tidhi: jaa'at waxaa timid Faadimatu, Faadimadii ibnatu Abi Xubaysh ahayd ayaa timid, ilaa rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, nebigay u timid. Gabadhani waxay lahayd dhabar furan bay lahayd, dhabar furan yacni dhiigguba kama go'ayn, dhiig socdo un bay lahayd oo dhabar furan waxaa la idhaha. Fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, innii anigu imra'atun haweeney baanahay, ustaxaadu dhabar furan baa layga furaa, ustaxaadu yacni waan dhabar furmaa, falaa adhuru daahir ma noqdaba, dhiigguba igama joogsado. Afa adacu salaata, salaaddii miyaan de iska daayaa? Dhiigba igama joogsanayo, dhabar furan baan leeyahay, salaaddii miyaan daayaa? Fa qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, nebigu wuxuu: laa may, haddayn, innamaa wax kale maa daalika kaasi cirqun xidid weeye, waa xidid weeye, waa dhabar furan, ma aha caadadii ma aha, walaysa ma aha bixaydin, xayd ma aha, caado ma aha. Faidaa aqbalat haddii ay timaaddo xaydatuki xaydkaagii, fadaci salaata, salaadda ka tag. Waidaa adbarad hadduu xaydkaagii tagana, faqsilii canki iska maydh addama dhiigga, suma salli tuko, suma tawada'i una weysayso likulli salaatin salaad kasta, xataa yajii'a ilaa intuu imanayo daalika kaasi alwaqtu waqtiga ah. Eeg xadiiska si aad u fahanto, caadadu waqti bay leedahay. Haweenaydani caadadeedii way taqaanay, bishiiba 3 maalmood amba toddobaad bay, 3 ilaa toddobaad inta u dhaxaysay caadadeedu socon jirtay. Siday sidaa u taqaanay unbay mar qura kaba joogsanba weyday caadadii. Nebigu wuxuu leeyahay kani waa xidide, xilligii caadada aad lahaan jirtay bishii markay kaaga iman jirtay un qiyaas. Intii caadadu ku hayn jirtay markii xilligii caadadu ay timaaddo salaaddii jooji, toddobaadkii markuu dhammaado iska maydhoo dhiiggan socdaha u aabba yeelina iska tuko, salaadaadii way ansaxaysaa wey. Intaad maydhatood caadadii ka maydhatid iska tuko. Markay bisha gaadha maalintii aad caadada daayay xilligeedii ahayd uun haddana salaadda yar jooji, deeta hadhow haddana ka maydho, deeta salaad walbana u weysayso, sidaa unu tuka buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhiiggan ka dhibcayana waa sidii qofkii kaadidu ka socotay ka joogsan lahayd oo kale un.
Wax yar buu ku gufayno, hadduu doono kuushii waxbuu yar qaadan intaa uu tukanayo uun, si ay nijaasta uga iskaga yar ilaaliyo ama masaajkiiba u ilaaliyo. De raggu hadday salaaddii dee kaadiduna ay ka joogsan lahday. Wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilaahay raalliha ka adee, Caaisha qaalad waxay tihi Caaisha, halkan waxaa ina tusayaa jinaabadii, qofkii jinaabuu yeeshay, jinaabadii maydhi bay weyjabisaa, waa laga maydhan. Laakiin haddii markii dee qofkii haweenaydiisi u galmoonayey waxoogaa biyihii ay marada kaga duuleen oo maradiisiiba biyihii ay ku daateen, biyaha marada ku daatee ku engegana maxaa la yeelayaa? Sidee loo geli iyagana? War lama kala xishoonayo, dhegeyso. Qaalad waxay tidhi haddaad qarsati way ku qarsan. Wa canhaa waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat waxay tidhi kuntu waxaan aabay tihi Caaisha, ego haweenkii nebiga wax cilmiga inoo soo raraya, kuntu waxaan aabay tihi aqsilu tii maydha aljanaabata, janaabada manida ayaan ka maydhi jiray, biyahan tarankaan ka maydhi jiray, min sawbi nabiyi sala allah aleyh wasalam, marada nebigaan ka maydhi jiray bay tiri. Fayakhruju wuxuu u bixi jiray ila salaati, salaada, wa ina buqacalmaa iyadoo barbartii biyuhuna fii sawbi maradiisa ay ka muuqato. Wa ina buqacalmaa'i barbartii biyuhuna fii sawbi maradiisa iyadoo ka muuqato. Marka intaa yaray ku dhacday bahashu unbay maydhaysa, hadday iska daysana waa Daahir. Axaadiista bar waxay tihi waan jajabinayey uun, ilaan biyahaas waa nadiif wey, wax dhibaato ama leh. Dayib, kaadidii geela iyo xoolihiiba ka warran kaadidoodii. Kuwa hilibkooda la cuna digadooda iyo kaadidoodu waa Daahir, kuwa aan hilibkooda la cunne sida dameerahoo kalena waa nijaasa, iska ilaali. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, Shaafici waa laga hayaa halkan, Shaafici waa laga hayaa halkan, marka axaadiistaynu raacayna. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qadima naasun, dad baa yimid, min Cuklin reer Cukala aw Curaynata amba reer Curayna abaa yimid. Markaasaa markay yimaadeen magaaladii Madiine, fajtawul madiinata, magaaladii Madiinay ku bukoodeen. Hawada markuu qofku bedelo xanuun baa ku dhaco, calooshii waxbaa xanuunta de. Waar cuntadii baan garan lahay baa la dhaha, cuntadii baan garan lahay. Nimanku markay dhulkii ka yimaadeen ee magaaladii Madiine yimaadeen ayaa waa calool xanuunka weeye. Fajtawu lmadiina, Madiinay ku bukoodeen oo calooshii baa xanuuntay. Fa amarahum nabiyu, nebigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalame biliqaaxin irmaan, irmaan geela irmaan baa la dhaha biliqaax, biliqaaxin irmaan, geel irmaana oo sakadiya oo halkaa daaqayuu nebigu amro. Wuxuu idhi biliqaaxin, irmaanka halkaa daaqaya ordoo u taga. Wuxuuna amray wa an yashrabuu inay cabbaan min abwaaliha kaadidoodiiyo wa albaaniha caanahooda inay cabbaan. Wuxuu idhi kaadidooda intaad caanaha listaan kaadidana ku tifiq siiya oo isku laaqda oo deetana waxa weeyaan waxa weeye isku dhufta weeye. Siiroogaasi waxa weeye aad laaqateen cabba, kaadidaa geelaa dawo ah. Markaa nebigu dee shay nijaasa dawo ma aha, umana direen hadday nijaas tahay, cabbana muu yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halka laga qaato waa kaa. Fandalaquu way socdeen, way socdeen. Nimankii damac baaba qaado, waxay yidhahdeen oo macaano geelin baaba lagu bogsadaa iyo kaadidii geela la isku daray, wallaahi geelani wax laga tagaba ma aha. Fikir kale unbuuba shaydaankii u keeno, geelan ba aynu qaadno unbay yidhahdeen. Markaa unbay nebigii ninkii raacigaa geela la joogay u lisayay intay dileen oy weliba indhaha ka musmaar ka geliyeen oo indhaha ka soo saareen oo isagii oo sakaraadoo qaraclaynaya ay kaga tegeen oo bannaanka wadheen ayay geelina la tegeen. Qayladii baa nebiga soo gaadho, rag buu ka daba diray faraskaba ka dheereeya. Raggii baa la soo qabtay, nebigii baa la hor keenay. Sidii ninkii ay u galeen unbaa loo galo, inta indhihii laga musmaareeyey ayaa bannaankii Madiinana lagu wadhay. Shiilmadowgii baan ujeeda, shiilmadowgii, buurmadowgii Madiina lagu wadhay. Markaasaa deeta halkaa iyagoo haraad baa halkii ay ugu dhinteen wey, waa la ciqaabay. Sida ay wax u dileen baa loo dilay. Fandalaquu way socdeen. Falamaa saxuu markay caafimaadeen, qataluu waxay dileen raaciya nebiyi sala allahu calayh wasalam, yacni geel jirkii nebigee, yacni raaciya nebiyi, ninkii nebiga ula joogay xoolaha ayay dileen. Wastaaquu waxay kaxaysteen, wastaaquu waxay kaxaysteen annacama geeli. Fa jaa'a alkhabaru, warkii baa yimid fii awali nahaari, maalinta niskeedii horeba warkii baa yimid. Fa bacasa wuxuu nebigu diray, rag buu diray, fii aasaarihim raadkoodii buu ka daba diray. Falamaa irtafaca annahaaru, markay maalintii kor noqotay, dheeraatay, duhur tahay, jii'a bihim waa lala yimid, jii'a bihim waa la keenayba. Gelinkii horey qaadeenba soomaa subaxiiba.
Duhurkiibana waa la keenay raggii oo la wado. Fa amara nebigu wuu amroo, faqadaca wuxuu gooyey aydiyahum gacmahoodii iyo wa arjulahum lugahoodii buu talantaalle u jaray. Eeg nimanka qaadicu dariiqa ah ee jidadgooyada ah, dil caadiya lama dilo, lug iyo gacan baa talantaali loo goynaya. Lug iyo gacan buu amray in talantaali loo gooyo. Wa sumirat waxaa la musmaareeyey acyunahum indhahoodii oo laga soo saaray, ilan waastay ninkii u galeen. Wa ulquu waxaa lagu tuuray filxarati shiilmadoobaadkii Madiina, yacnii buurtii yaraydee buurta boggeedii baa la saaray. Yastasquun iyagiioo waraab dalbaya, warna waraabiya, warna waraabiya, falaa yusqawn lamana waraabin, sidii bay ku dhinteen. Sayda ninka u galeen unbaa loo galay, sidaad wax u dishin baa laguu dili, haddaad muqumadayso waa lagu muqumadayn. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas radia allahu canhu, ilahi raalliha kaade, qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu nebigu wuxuu aha sala allahu calayh wasalame yusallii kii tukada qabla an yubna almasjida intaan masaajidka loo dhisin fii maraabidilqanami xerada adhiguu ku tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saaladiina inaan nijaasahayn, tii hore kaadidii ahayd, tanna waa saaladii. Fii maraabidilqanami adhiga xeradiisa ayuu iskaga tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagana ninkii baadiyey waxaynu leenahay wadaadun baa ku yidhi uun salaad ha tukanina, kaadidu waa nijaasi. Markaa buu ku leey dahabeed baaban leeyo geel jir baan oo marnaba daahir noqon maayo buu leeyahy, maradaydiina way ku wada dulduushay, geelunbuuba raacaaye. Waa kaa ninkii bilaa salaad ku dhimanaya, bilaa salaad buu ku dhimanaya. Waar iska tuka, waxana waaba daahire, dhibaato male, hashaadana iska eriyo. Ilaa hasha saad u waddo geedkii ay martaba habeedeedii iyo kaadideedii bay ku duwaysa, adna waad ka daba maraysaa. Wuxuu leeyahy dee sidaan u tukan badaan buu hayni. Waar tuka baa lagu leey, waa kane maxaa ka macaan. Nebigu wuxuu ku tukaday fii maraabidilqanami adhiga maxaan ku dhahdaa xeradiisii. Markaa digadii adhiguna dee nijaas ma aha saaladii. Baabu maa yaqac min anajaasaat fi samni waalmaa. Subag fadhiya hadduu uu ku dhacdo nijaas amba ku codcodo oo socda, hadday nijaasi ku dhacda maxaa laga yeelaya? Hadduu subagii fadhiyo amba wax kasta oo fadhiya hadday nijaasi ku dhacdo, nijaastii baa laga tuuri, intii ay ku fadhidayna waa loo goyno, waa lala tuuri, inta kalena waa la isticmaalay. Hadduu subagii amba biyaba iyo wixiiba codcodiyo u dhalaashan yahay, waa la ysla wada tuuri isaga. Ilaahay kaa cawada isaga kaa ciwado wax kale ha ku siiyo, waa saa weeye. Marka wuxuu yidhi can Maymuuna waxaa laga wariyey radia allahu canhaaye anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka rabbi su'ila waxaa la weydiiyey can fa'rati jiir saqadad ku dhacday fii samnin subag, subaguna uu yahay mid engegan oo fadhiya. Fa qaala wuxu uhi ulquuha jiirka iyada ka tuura, wamaa xawlaha inta hareerteeda ana fatraxuuhu tuura, wa kuluu cunana samnakum subagiinana iska cuna inta soo hadhay. Marka hadduu jaamud yahay intaa nijaastu ku dhacday un weeyaan, bakhtigiina xataa kala cunaba ha noqdee wax kastoo bakhtiyoon la gowricinna waa nijaas. Maaha jiirkiiyo kuwanun, xataa maxaan ku dhahdaa kala cuno neefkii la cunay hadduu bakhtiyo, bakhtigaasaa nijaas ka dhigaayaba, bakhtinimada aan la birayn baa nijaas ka dhigaysa. Marka bakhti oo dhanna waa nijaas. Jiir baa ku dhex bakhtiyey amba ku dhacay, intaa uu ku fadhiyaa lala tuuri, inta kalena waa la isticmaalay. Hadduuse dhalaashan yahay waa bas wey, faraha laga wada qaaday. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu wuxuu uhi ana nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi nebigu kullu kalmin dhaawac kasta, kullu kalmin dhaawac kasta amba nabar kasta oo yuklamuhu lmuslim muslimka la dhaawaco amba gaadha oo fii sabiili illaah ilaahay dartii u gaadha, yakuunu wuxuu noqdaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame ka hay'atiha sideedii oo kaleu noqdaa, nabarkii oo kalaa soo baxaya qiyaame. Nabar kastoo ilaahay dartii laguu gaadhsiiyo aakhira horta nabarkii ka hay'atiha isagoo sideedii uu soo baxaya. Id wakhtigii ducinad la wareemay, id wakhtigii siduu ahaa isagoo ah ducinad la wareemay ayuu aakhiro iman, oo tafajaru ay ka burqanaysa, tafajaru ay burqanaysa daman dhiig dhiig. Eg nabar baa dar ilaahay lagugu dhuftay, aakhiro waxaa lagu soo bixin isagoo nabarka sidii maalintii lagu wareemay ah oo tafajaru daman dhiig burqanaya. Fallownu midabku laakiin lownu dami midabkii dhiigga weeye, waa casaan. Waalcarfu urtuna carfulmiski miskiga urtiisoo kale weeye, udgoon weeye, ilna waa dar ilaahay. Urtu dhiigdhiig iyo qarmuun ma aha, Urtu waa udgoon weeye. Allah Allah. Wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxu uhi can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxu uhi nebigu: laa yabuulanna, yuusan ku kaajin, axadukum midkiin, filmaa'i, biyaha yaanu ku kaajin, addaa'imi fadhiya, alladii kii laa yajri aan soconayn, suma deedna yakhtasilu yaanu ku maydhan fiihi biyaha. Eg, biyihii hadday socdaan ood ku kaadidid ililad yar, oy biyihii deetana saaqiyadii qaado oy ku dhaafaan, dee iyaga biyihii dambaa dahirayba meesha. Laakiin meel biyuhu iska fadhiyaan haddaad ku kaadidid ood hadhow biyihii baan haddana ku weysaysanaad tidhaahid, nijaas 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 nijaasoodin baad noqonaysaa un. Marka horta biyo fadhiya inaad ku kaadid waa mamnuuc, biyaba inaad ku kaadid waa mamnuuc, kuwa fadhiya waa mamnuuc inaad ku kaadid, kuwii inaad haddana ku istijootidna waa mamnuuc. Waxaa la mid ah meelda aad ku maydhanaysid intaad iyadii ku istijood ku kaadid inaad iyadiina ku maydhatid haddana. Horta bal kaadida dhaafi, haddii kale kaadida baa kugu duulduulaya. Laakiin biyahaasi waa biyahe axaadiistaan isla akhrino, waa biyuhu hadday yar yihiin. Biyuhu si hadday badan yihiin waxba uma dhimayso, waxba uma dhimayso, de nijaasta waxba ma yeelayso. Can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxu uhi ana nabiya, nebigu sala allahu alayh wasalam, kaana waxa waa nebigu yusallii kii tukada cinda albeyti, kacbada agteedu ku tukanaya nebigu, wa abujahlin Abujahal wa asxaabun lahu iyo asxaabuu leeyahayna juluusun waxay fadhiyeen kacbada. Id wakhti qaala bacduhum barhkood libacdin barhka kale ay u yidhaahdeen. Eeg, halkana wuxuu u yahay baab qofkii tukanayey haddii nijaas la duldhigo inaanay salaaddiisii ka burayn, weysadiisiina jabi mayso, salaaddiisii fasahaadi mayso haddii nijaas la duldhigo qofkii tukanayay. Nijaastan baa hadhow iska tuuri. Waa kan nebigu wuxuu ku tukanayay kacbada, waxaa nebiga garab fadhiyoo la fadhiyey. Waxa kaloo waxaan u jeedaa Abujahal iyo Abujahal waa ninkii gaalkii gaalada, fircoonkii ummaddan, iyo asxaabtiisuna waxay fadhiyeen kacbaday fadhiyeen. Id wakhti qaala bacduhum qaarkood baa libacdin kuwa kale waxay u yidhaahdeen: ayukum kiineebaa yejii'u la iman bisalaa jasuuri bani fulaan, ree bani fulaan geeliisa madheerteeda yaa keenaya. Saligu waa madheerta, jasuurkuna waa hilibka amba neefka geela a weeye, bani fulaanna waa reer hebel. Markaa dee mudaaf iyo mudaafile xagga dambaa laqbada lagaga yimaadaaye. Ayukum kiineebaa yejii'u la iman bisalaa jasuuri bani fulaan, reer fulaan geelooda dhalay madheertiisa yaa inoo keenaya buuhi. Eeg, hadday bini aadmiga tahay mushayma la ydhaha, mashiima ta bini aadmiga mashiima la ydhaha, ta xoolahana salaa baa la ydhahdaa madheerta. Asalba madheerta isku wada madheer ma ahee, ta dadka mashiima, tan kalena sala baa la ydhaha. Marka waxa weeyaan waa ka hoosta kugu taala, isagu wuxuu ku leeyahay salal jasuur hiya aljildatu, haragga weeye, allatii yakuun fiiha waladu lbahiima, waa haraggu ku duuban yahay ilmaha yare neefku dhalayo, kal mashiima, sida madheertoo kale weeye ku duuban fii walad alinsaan, bini aadmiga. Markaa ta dadkana waxaa la dhahdaa mashiima, ta kalena saliyi baa la ydhaha. Marka haddaba yaa keenaya baa la yidhi madheerta hashaa ree bani fulaan oo fayadacahu ka saari calaa dahri Muxamedin, nebi Maxamed dhabarkiisa saari, idaa sajada markuu sujuudo. Kumaa madheertaa soo qaadiyoo nebi Maxamedoo sujuudsan gig kaga siinaya dhabarka. Fanbacasa waxa isa soo saaray aniga yidhi ashqal qowmi, qoomka kii ugu sharka badnaa ayaa yidhi aniga. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid, madheertii buu soo qaaday. Fa nadara, wuu sugay, xataa idaa markii sajada uu sujuuday annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam, wuu la dul taagnaa, wuu sugay. Xataa idaa sajada nabiyu sala allah alay wasalam, markuu nebigu sujuuday, wadaca wuxuu ka saaray calaa dahri dhabarkiisa bayna katifayhi, labada garab dhexdooda. Wa ana anna buu ihi Cabdillaahi andur waan eegayaa, laa uqni shay-an, waxba ma tari karayo, laa uqni kama deeqaayo, waxba uma qaban karo shay-an waxba nebiga, laa uqni shay-an waxba ma tari karo, waxba uma qaban karo nebiga buu leeyahy. Maxaa le nin Quraysha muu ahayn, nin yaroo adhiga u raaca unbuu ahaa Cuqba ibnu Abi Mucayd oo ka mida Quraysh, odayada Quraysha oo reer Adhal buu ahaa, reerkoodu waa meel kaleba haadaaba boobi doontaba.
Odayadii Qurayshna weeye waxa waxaan samaynaya, waxba maan qaban karin buui. Low kaanat lii hadday ii ahaato mancatan xoog waxbaan ka qaban lahaa buui, laakiin waxba maan ahayn buui, waxba maan ahayn. Qaala wuxu uhi fajacaluu waxay gudagaleen yadxakuuna inay qoslayaan oo wayuxiilu uu ku iilanaayo bacduhum barhkoodba qosol dartii calaa bacdin barhka kale. Qosol baaba laysku ciirciirayaa buui, dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqda markaasaa laysla dhacdhacaya. Wayaxiilu wuxuu ku leexleexanayaa bacduhum qaarkoodba calaa bacdin barhka kale. Wa rasuulu llaahi sala allah aleyh wasalam, rasuulkii rabbina saajidun wuu sujuudsan yahy, laa yarfacu ra'sahu madaxiisa kor uma qaadayo, sujuudin buu ku jiraa, ilaa waxbaa dul yaalla nijaas. Markaasaa waan cararay buu yidho, sayde qisa siiradu inoo tilmaamayso, Faatimaan u tagoon kari nebigii baa saa lagu sameeyey. Inantiisii Faadimo ordaysaa timid, xataa jaa'atu ilaa intay u timid Faadimatun Faadima, fadaraxatu waxay ka tuurtay madheertii can dahrihi dhabarkiisa. Fa rafaca kor buu u qaaday ra'sahu madaxiisii, summa qaala wuxuu idhi allaahumma calayka biquraysh, ilaahu waa kugu Quraysh, allaahumma calayka biquraysh, ilaahu waa kugu Quraysh weeye, ilaahu waa kugu Quraysh, Quraysh baan kugu daayey wey, waa habaar wey. Allaahumma allahayo calayka qabo weye, gam ka dhig, waa kugu Quraysh hadduu ilaahay yidhi maxaad u malay, ilaahu ragga waxba ha ka hambayn wey. Alaasa maraatin saddex jeer buu yidhi ilaahu waa kugu Quraysh, ilaahu waa kugu Quraysh, ilaahu waa kugu Quraysh. Fashaqa daalika arrintaabaa dhibtay calayhim ayaga, id waqti dacaa calayhim uu habaaray nebigu, dacaa calayhim uu habaaray, eeg dacaa lahu wuu duceeyey weeye, dacaa calayhina wuu habaaray weeye. Nebigu wuu habaaray, habaarkii baa dhibay. Wuxuu u dhibay habaarka Kacbada laysku habaaraa wuu soconayey, cid la dulmiyey ay habaartantaa, inay nebiga dulmiyeenna way garanayaan. Midda labaad nebiga runnimadiisa way ogaayeen iyo ducadiisu inay soconayso, laakiin way iska diidanaayeen, way naxeen. Qaala wuxuu uhi wa kaanuu waxay ahaayeen yarowna kuwii u arkaya anna dacwata allabariga fii daalika albaladi dhulkaa Kacbada lagu allabaryaa mustajaabatun mid la aqbalaya inay tahay ayay garanayeen. Suma deed samaa nebigu wuu magacaabay haddana, allaahumma calayka biabi jahlin wa calayka bicutba ibnu Rabiica wa Shayba ibnu Rabiica waalwaliid ibnu Lcutba wa Umaya ibnu Lkhalaf wa Cuqba ibnu Abi Mucayd. Wacadda wuxuu tiriyey assaabica mid toddobaad, fa nasiyahu waxaa iloobay arraawiy, raawigii baa iloobay ka toddobaadna, toddobu magac dhabay. Wa qaala wuxuu uhi Cabdilaahi, fa wallaahi baan ku dhaartay, fawalladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtay ee abuurtaye, laqad ra'aytu waan arkay alladiina kuwii cadda uu tiriyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka rabbi maalintaa sarca iyagiioo warwaranoo bakhtiya filqaliibi goofkii madhnaa, qaliiba Badrin goofkii Beder lagu ururiyey gaalada. Ee qaliibku waxa weeye waa meesha goofkeen biyo lahayn, ceelka biyo laga waayo weeye, een biyo lahayn soo goof lama yidhaahdo. Yacni waxaana ku yidhi sarca iyagiioo warwaran filqaliibi goofkii iyagiioo warwaran goofkee qaliibi Badrin goofkii Beder. Ila waa kii nebigu maalintii Beder ku ilalaayay iskugu soo ururiya gaalada goofkan, ee inta la iskugu soo ururiye goof madhan si loogu aaso, deeta waa kii ka dul khudbadeeyey nebigu. Yacni bohol weyn amba booraan weyn amba ceel weyn oon biyo lahayn ayuu yidhi meydkoodii ku soo ururiyo lagu soo ururiyay, ilan xabaal looma qodi karee. Markaasaa halkii lagu aasay, waa kii nebigu ka dul khudbadeeyey. Marka halkaasaan ku arkay wui raggii oo lee waran, raggii maalintaa la magacaabay. Ragga markaynu saa u eegno, Abijahl Beder baa lagu dilay, waad ogtihiin si loo galay. Cutba iyo Shaybi iyo Weliidna waa saddexdii isku reerka ahaa ee Abijahal baa la isqabto. Cutba oday yar caqli badan buu ahaayo, maalintii Beder markuu arkay inuu safarkii badbaaday ayuu yidhi Qurayshay, safarkii kol hadduu idiin badbaaday ina celiya. Abijahal baad arrintaa diiday. Abijahal baa yidhi khalaas buu yidhi, nin baan ku moodayey show intaxara saxru, sambabada ayaa karay buu yidhi. Markuu Nebi Maxamed oo halkan soo socdo arkay ayuu cabsi sambabadu kareen, fulaynimo alla fulaysanaa ninku fulay sambabadaaba boodaya buu yidhi. Wuxuu dadka u celinaya waa fulaynimo. Midda labaad inankiisiina xaggan buu ku soo jiraayo, kaa in la dilana ma doonayo buu yidhi. Odaygan intuu cadhooday xamaasad baa qaadda, wuxuu yidhi qadan sayuclamu man yantafiq saxru, barraa la ogaan Ninkay sambabadu fulinimo kareen barraa la odhan doonaa, ninkay sambabadu shaqarayaan fulinimo, ma aniga mise adiga Abijahlow? Ismaqiiqii buu ku jiro. Markii safka la soo joogsadayba Cutba intuu soo baxay wuhi yaa ii soo baxaya. Kanna waa walaalkii Shayba oo anna yaa ii soo bixi buu idhi. Kan kalena waa inankiisii Weliidku ka dambeeya, wuxu uhi anna yaa ii soo bixi. Waa gabadhii Hinde la odhanayay reerkoodii weeye, waa aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed weeye, Hinde bintu Cutba. Dee waa kuwii Xamse iyo dee nebigu waa kii intay dhallinyaro u baxeen ay yidhahdeen idinka idinma baahnin, horta rag noo dhigma waatiin oo rag raga waatiin kolba haddaad noo soo baxdeen, laakiin idinka walaalayaal idinma baahnin bay yidhahdeen. Nebi Maxamedo bay yidhahdeen, miyaad kuwaagii baa dib dhigatay bay yidhahdeen. Markaasuu nebigu yihi Caliyow kac, kac buu yidhi, Xamsow kac, kac buu yidhi, Abu Cubaydow kac. Abu Cubaydahana waa reer Cabdilmudalliba, waa Abu Cubayda ibnulxaaris ibnu Cabdilmudallib weeye, kuwii ugu xigay weeye, kaca buu yidhi. Waa kuwii halkii ku laayay raggan. Marka intan waa la dilay kow. Umaya ibnulkhalafna waa ninkii Bilaal addoonsanayay axadun axad kaga siin jiray. Bilaal markuu arkay ninkiioo Cabdillaahi ibnu Mascuudkani uu doon in Cabdillaahi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf way saaxiib ahaayeen buuhi war maanta ay badbaadi. Cabdiraxmaan buu sheeda ka arkay Bilaal isagiiyo Cabdiraxmaan doonaya inuu badbaadiyo. Markaasuu intuu qayliyey buu yihi alaa ra'sulkufri, war gaal madaxiiyaa doonaya. Raggan ansaari gaalada ma kala garanayaane, Umaye ma rabtaan? Haa, waa kanun buuri. Suu nebiga u dhibaa loogaa mar qulun baaba lagala hoos baxayba. Isagii inankiisiiyo Cabdiraxmaan le waranu maganiyahay unbaa midna xaggaa lugta lagaga jaray, midna xaggan waa lagala hoos baxay labadiiba. Marka Umaya ibnulkhalafna waa ninkii Bilaal cadaabo maalintaa baa la dilay. Cuqba ibnu Abi Muciidna waa inkaarqabo, isaga intaan Bederba la iman baa la dilay. Intaan maxaabiis markii isaga dagaalkii kuma dhiman ee dagaalka dabadii baa la dilay isaga. Inkaarqabu ahaa. Waa ninkii nebiga intuu candhuuf indhaha uga buuxiyey kutu, yani waxaan ujeeda waa ninkii yani intuu indhaha candhuuf uga buuxiyey Nebi Maxamedoo waan kaa gaaloobay yidhi, kuma raba yidhi. Waa Ilaahay ku qur-aanka ku soo dejiye aayaddan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy yowma yacadu aalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Kaa weeye, waa inkaarqabihii. Waa ragga maalintaasaa la laayey. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu ihi basaqa nabiyu sala allah alay waslam, nebigu wuxuu ku tufay candhuuf fii sawbii maradiisa. Eg candhuufta inaanay weysada burinayn, nijaasna ahayn weeyaan. Kana candhuuftii weysadana ma burisa, nijaasna ma aha. Marka adoo salaaddii ku jirad hadday candhuuf yar qoto tu inay taad maradaada ku jejebisood aad ku tuftid wax dhiba male. Nebigoo maradiisa ku tufaana ku yidhi candhuufta salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Can Sahl ibni Sacad As-Saacidiy waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu sa'alahu wuxuu weydiiyey annaasu dad biayi shayin shaygeebaa annahu Sahl sa'alahu nnaasu dad waxay weydiiyeen biayi shayin shaygeebaa duuwiya lagu daweeyey jurxa rasuulilaahi sala allah alayh wasalam, nebiga nabarkii gaadhay Uxud maxaa lagu daweeyey? Jurxu rasuulilaahi sala allah alayh wasalam, nebiga wejigiisa waa tii laga dakhray, markaa nabarkii gaadhay nebiga maxaa horta lagu daweeyaa la yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi maa baqiya ma hadhin axadun qof aclamu bihi ka og minii aniga arrintaa. Saxaabadii ugu dambeeyey buu ahaa saxaabigani. Markaa saxaabadii way dhammaadeen, isagaaba sii joogoo farakutirisa. Markaa wuxuu yidhi nin aniga iga cilmi badan oo ka warrami kara nebiga wixii maalintaa lagu daweeyey maba noole eh, idhegaysti buhi aan idiin sheegay. Kaana waxau ahaa Caliyun Cali wa Caliy bnu Abi Daalib yejii'u kii la yimid bitursihi gaashaankiisii buu keenay, fiihi maaun isagooy biyo ku jiraan. Wa Faadimatu Faadimana taqsilu waxay maydhaysay can weji nebiga wejigiisa addama dhiiggay ka maydhaysay. Eg Cali gaashaankuu biyaha soo daray, Faadimana taqsilu can weji, waa inantii nebiga calayhi isalaatu wasalaam, Calina haweenaydiisi weeye, wejigiisay nebiga kaga maydhaysay addama dhiigga. Dhiiggii baa joogsan waayey. Wa ukhida waxaa la qaaday xasiirun, bal baa la qaaday, bal amba salli baan dhahna sooma, bal amba salli baa la qaaday. Fa uxriqa waa la gubay. Markii la gubay dambaskiisi baa deeta faxushiya bihi lagu gufeeyey jurxahu nabarkiisi baa lagu gufeeyey, dambaskii ayaa lagu dhejiyo, dhiig joojin baa looga dhigay, dhiig joojin baa looga dhigay. Marka wuxu anaa garanaye, Cali baa soo qaaday gaashaan, biyuu ku soo qaaday, Faadumana biyii bay ku maydhay, dhiiggii baa joogsan waayey, balkii iyo salligii baa la gubay. Markii la gubayna ayaa waxa weeye dambaskii ayaa faxushiya lagu gufeeyey bihi Jurxahu nabarkiisii saasee dhiiggii ku joogsaday. Can Abi Muusa radia allahu canhu, waar in la cadaydo way iska habboontay salaadda ka hor. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: ataytu nabiya, nebigaan u imid sala allahu calayh wasalam, fawajadtuu nebigii baan helay yastannu isagoo cadayanayo bisiwaakin caday ku cadaynaya biyadihi gacantiisa ku jira. Yastannu bisiwaakin biyadihi, caday gacantiisa ku jira, biyadii gacantiisa ku jira isagoo ku cadaynayaan arkay oo yaquulu le uc uc leh. Carabka ayuu cadiyey, ilan waa in carabkana la cadayee, carabkaasuu cadayayo cadaygii buu saa ku lahaa. Marka haddaad carabka saa ku tahay uc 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 buu leeyahy. Wasiwaaku cadayguna fii fiihi afkiisuu ku jiraa, kaannahu siduu yatahawacu iska matajinaayo, kaannahu siduu yatahawacu iska matajinaayo, farta uu gelinaayo afka ayuu uc kaga siinaya, xoog buu dee u cadaynaya wey. Allah allah, waa kaas. Can Xudayfa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu nebigu wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa qaama hadduu kaca min alleyli habeenkii yashuusu faahu afkiisa ayuu kaga siinaya bisiwaaki cadayga, yacni xoog buu cadaynayo buu kaga siinaya afkiisa weye. Eeg laftiga unbaa la cawaray, asalba jiiq jiiq iyo qabqab iyo waxaan oo dhan waa codkii uun, waa codkii uun. Af soomaaligana waa qab, af carabiga waa qab, afki kale waa qab, qab buu yidhi qab. Waxaad ficilkii baad sawiraysaa. Ninkii carbeed ee gabiyey muxuu ahaa markuu seefuhu sida u galeen ka sheekaynayay, wuxuu idhi haddaad arki lahayd id istaqbalatnaa suyuufu lmaslama falaa tasmac ilaa qamqama wa jamjama wa hamhama. So Soomaali un maaha, waa carabi do adiga arkay dee Raxiiqulmakhtuumkiiyo yani Ibnu Hishaamkiiyo eegun. Wuxuu cabirayaa seeftu waxay samaynaysaa qamqam iyo hamham iyo waa gamgam iyo waxana waa intii uun. Marka haddaba kana waa kanoo yashuusu wuxuu kaga saqarinaya faahu afkiisa bisiwaakin cadayga uu kaga siinaya. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaahay raalliha ka aadee, wuxuu idhi ana nabiya nebigu sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu idhi: arinii itusi atasawaku bisiwaakin araanii medheh araanii wuxuu i arkay Ibnu Cumar baale araanii wuxuu i arkay nebigu atasawaku anigoo ku cadayanaya bisiwaakin caday. Fa jaa'anii waxaa ii yimid rajulaani laba nin, axaduhumaa midkood akbaru uu ka wenyey min alaakhari ka kale. Fa naawaltu siwaaka cadaygii baan u fidiyey, fa naawaltu waxaan u dhiibay assiwaaka cadaygii alasqara kii yaraaye minhumaa labadooda ka mid ahaa. Fa qiila lii waxaa la ii yidhi, nebigaa yidhi: kabir kabir, waar weyne ka weyn u horrey u dhiib. Fadafactu waxaan u dhiibay ila alakbari kii weynaaye minhumaa labadooda ka mid aha. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhumaaye, xadiiska waan qalday bal hadda u fiirso, ku noqon laftiga xadiiska, waxaan jirin baan akhriyay, meel aan ku maqnaa garan maayo, malaha saacaddaa dheeraatay. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, ilahay raalliha ka ada, waa Cabdillaahi iyo aabbihii Cumara. Wuxuu ihi Cabdillaahi bni Cumar ana nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu ihi nebigu wuxuu idhi araanii waxaan riyoodoon arkay, araanii waxaan arkay oon ku riyooday atasawaku anigoo ku cadayanaya bisiwaakin caday. Fa jaa'anii waxaa ii yimid buu nebigu yihi rajulaani laba nin, axaduhumaa midkood akbaru uu ka wenyey min alaakhari ka kale. Fa naawaltu siwaaka cadaygii baan u dhiibay alasqara minhumaa koodii yaraa. Fa qiila lii waxaa la yidhi kabir weynee weynee. Fadafactu waxaan u dhiibay ila alakbari minhumaa koodii weynaa. Marka xadiiska maxaan ka fahmaynaa? Cadayga iyo wixii la isa siinaayo ee qof loo dhiibaayo labada isku da'ah kii soo horreeya sii, laakiin labada kala da'weyn ka da'weyn ku horraysii. Can Ilbaraa ibni Caasib waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalliha kaadee, qaala wuxuu uhi Baraa: qaala nabiyu nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: idaa atayta haddaad timaadid madjacaka halkaad seexanaysay, fatawadda' weysayso, wuduu'aka weysadaada lisalaati salaadda aad u weysaysato. Halkanna waxaa layna tusayaa inay fadli badan tahay qofku inuu habeenkii weyse qab ku seexdo, inay sunno tahay fadli badan tahay weyse qab inaad ku seexatid. Wuxuu idhi suma dajic buu nebigu ihi u jiifsa buu idhi Calaa shiqika alayman, dhinacaaga midig u seexo. Baleg diintu waxba ma hambaynayso. Rag baa inale masaajidun fadhiyo oo diintu masaajidka ha fadhido, yaanay nolosha xukumin. Diintu waxbaba ma hambaynayso. Kaniifkii bay kula gashay. Eeg hadda nidaamyadan kale adduunyadu sharci kastoy dhigaan, cuntadana kuma cunsiinaayo, kaniifkana kaagama weyse qab, kaniifkana kuma istijaynaayo, meel kasta kuma raacayo. Baleg laakiin diintu meel kasta kaniifkii bay kula gashay, oo suuqii bay kula tagtay, oo meel kastay kula tagtay, oo islaanta galmoodkeedii bay kula tagtay. War saa doonta yeel baa lagu odhan sharciyada kale oo dhan. Bal waa kaase distoor kastoo adduunyada baadhoo sida haweeneyda loogu galmoodo ka soo saar. Taas waa affaire personnel bay leeyihin markay kari waayeen, waa arrin shakhsiya bay leeyihin. Ma aha warku sidaa. Diintu waxay ku tiri haweeneyda xaggaana ugama tegi karti, xaggaana waad uga tegi kartaa, sidaabaad ugu tegi, sidaa kale waa mamnuuc, xilligaabaad u tegi, xilligaa uma dhowaan karaysid. Waa lagugu tegey, waa la iskugu tegey meesha. Ma aha arrin diiniya weeyaan, waa cibaado noloshii oo dhan ba ah. Markaa bal u fiirso, hurdadii baa lagu yidhi markaad seexanayso weyse qab, suma dajic, jiifso, calaa shiqika alayman, dhinaca midig u seexo. Uma qul, waxaad tidhahdaa: allaahuma aslamtu wajhii ilayk wa fawadtu amrii ilayk wa alja'tu dahrii ilayk raqbatan wa rahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, allaahuma aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt. Sidaa dheh. Waxaad tidhaha: allaahuma allahayow, aslamtu waan dhiibay, wejiya wejigayga, ilayka adaan kuu dhiibay, wa fawadtu amrii amarkayga waxaan u tala saartay, ilayka adiga, wa alja'tu waxaan ku tiiriyey, dahrii daharkayga dhabarkaygoon magangeliyey, ilayka adiga, raqbatan quudarrayn jannadaada aan quudarraynayo, wa rahbatan iyo cabsi, ilayka adiga aan kaa baqaayo. Laa malja'a meel la magan galaa ma jirto, walaa manjaa minka meel loo cararo lagaaga dhuuntaana ma jirto, ilaa ilayka adigoo lagugu cararo mooye. Allaahuma allahayow, aamantu waan rumeeyey, bikitaabika kitaabkaaga, alladii kii ansalta aad soo dejisay, wa binabiyika nebigaagiina waan rumeeyey, alladii kii arsalta aad soo dirtay. Nebigu wuxuu uhi: fain mutta haddaad dhimatid, min leylatika habeenkaaga, fa anta adigu cala alfitrati islaamnimo ayaad ku dhimatay, cala alfitra islaamnimaad ku dhimatay. Wajcalhunna kana yeel aakhira maa kii ka ugu dambeeya ee tatakallamu bihi aad ku hadlaysid. Iska sheeka dhammayso haddaad jiifka ku sii haasaaweysid, horta iska haasaawo. Markaad haasaawaha dhammayd, adiga nin kalaaba isaga dhigtaba firaashkii, inta aad sheekaysanaysaane hore ma aha. Markaad hadda hurdo u qabaqaabsateed hawada kale o dhan ka baxdid, markaa ku hadal. Faradadtuha waxaan ugu celiyey buuhi cala nabiy nebiga sala allahu alayh wasalam, bal ha kaa saxaan idhi buuhi. Ducada cajiibka waan ku soo celiyuu yidhi. Falamaa balaqtu markaan soo gaadhay, allaahuma allahayo aamantu bikitaabika kitaabkaagii waan rumeeyey, alladii kii ansalta aad soo dejisay, wa binabiyika nebigaagiina waan rumeeyey, alladii kii arsalta aad soo dirtay, ayaan idhi wa rasuulika aladii arsalta. Eg rasuul iyo waxa isku toosan arsalta, soo saa maaha? Wasankii unbuu ka raaco de waa nin carbeed oo hadalkii unbuu soco. Wuxuu idhi wa rasuulaka rasuulkaagii alladii kii arsalta aad soo dirtay, ila rasuul baa la soo diraaya. Nebigu wuu saxay, may may may, war diintu waa itibaac, maaha ibtidaac, iskama bilaabanaysid. Wa nabiyika dha nebigaaga alladii kii arsalta aad soo dirtay. Marka halkaasi rasuul maaha, waa nebiyika wey, ma bedeli karaysid, saa wey. Marka nebigu uu saxay saxaabigaana. Wallahu aclam bisawabi marjic walmaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya.